Wanaagsan daawashana qiimaha barnaamijkeennan warwareyn. Waxaan ku eegi doonaa xogaha ugu dambeeya ee dadaalada dhinaca diblomaasiyadda ee bilowday dagaalka Iran iyo Israel. Ilaa haddeerto waxa Yurubiyaanku ay falkiyeen, madaxweyne Donald Trump iyo waxa uu yidhi, iyo sidoo kale dagaalka iyo weerarkii ugu dambeeya. Waxaan ku bilaabayaa Jimcaha maanta waxaa la isdhaafsanayay gantaalihii ugu badnaa. Iiraan mar kale ayay waxay xaqiijinaysay dhinaca dagaalka in aysan waxba iska bedelin duqeyntii ay Israa'iil ku bilowday ee ay uga jawaabtay, in ay sideedii tahay, wax walba ay caadi yihiin. Gantaalana meelaha qaarkood meesha ay laga soo sheegay iyo goobaha ay gaadheen oo ay ka mid tahay badda dhimatay ama Baxrumeyd, Dead Sea, ay muujinayso ayaa la yidhi sida ay usii badanayso awoodda dalka Iran. Inkastoo la sheegayo dadka qaarkoodna ay leeyihiin in ay weerarkan uu imaanayo iyadoo aan la kasaynin in xoogo kale ee dagaalka soo galeen. Ururka Xisbillahi oo isaguna aamusnaa baryihii ugu dambeeyey ayaa war uu soo diray wuxuu ku tiraabay in dagaalka ay mar walba ay dusha kala socdeen, ayna u eg tahay ay yidhaahdeen in Israa'iil ay gardaroonayso, haddii Maraykankana uu soo galo dagaalkana ay uga digeen. Urur kale oo Kataib la yidhahdo oo dalka Ciraaq ka dhisan oo aad u awood badan waxay Maraykanka ogeysiiyeen haddii uu dagaalka ku biiro inay dhagay fare ka dhici doonto. Donald Trump, sidaan ognahay, waa wuxuu ka seexday habeenkii sideedaad Trump Netanyahu, wuxuuna u qabtay 2 asbuuc, 2 toddobaad. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy waxa uu sheegay in la siiyey daaqad 2 toddobaad ah oo ay ku shaqeyn karaan xal diblomaasiyadeed. Maraykanku waxa uu doonayo labada toddobaad inay qabsamaan horta waan eegi doonaa, laakiinse David Lammy waa xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain, waxaana uu sheegay in ay shirka hadeerto ka soconaya ee magaalada Berlin ee xarunta wadankaasi Jarmalka ay noqon doonto mid diiradda lagu saaro, ayuu yihi, in xalka diblomaasiyadda la aado bedelkii la aadi lahaa, ayuu yihi, dhibaatooyin horlana laga dhali lahaa ama lasii dhex joogi lahaa dhiigga qumanaya, ayuu yihi. Waxaa naga go'an, ayuu yihi, in aysan Iiraan weligeeda laheed aysan hub nuclear aysan haysanin. Sidoo kalena waxaanu raadinaynaa in labada toddobaad ee soo socdaan xal diblomaasiyadeed aan wax ku raadino. Wuxuuna sheegay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe aan doonayno inaan ka fogaana, buu yidhi, inay faraha ka hato. Arrintan ay halkudhega ka dhigteen wadamada reer galbeedka ah, Iiraan weligeed aysan hub nuclear haysanin, waa arrin ay Iiraan ku tilmaantay inay tahay walaahow iyo sheeko narrative ah oo iyagu ay abuurteen. Ee waxay leeyihiin anagu weligan iyo alehen ma haysano, ma rabno inaan hub nuclear aanu samaysanay, marna nagama go'nayn. Markii ugu dhoweedna waa hadeer bay kuleeyihiin Iiraaniyiintu, oo waxay leeyihiin hadda ayaa nalagu riixaya inaan hub nuclear samaysano maadaama nala handaday, nalagu soo duulay. Balse dadka wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu gudbiyey xog ku saabsan sida ay doonayaan wadahadalladu inay noqdaan, isagoo wakiilanaya kuwa reer galbeedka ee meesha jooga. Ayaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu doonayo gebi ahaanba in dhammaan ay Iiraan ay ka tanaasusho hanaanka horumarinta ee barnaamijkeeda 60%-ka ee xaqa u siinayay in ay yeelato, ayaa la yidhi, hubka uranium ama maadada uraniumka. Wuxuuna dalbaday in 3.67, wax 4% ka yar, inay Iiraan ay u ogol yahay hadduu yahay Trump. Taas waa iska eber. Marka maalin walba waxa weye hal xabo ciida macnaheedu ay tahay, taasoo aan waxba taraynin marka loo eego hanaanka, ayaa la yidhi. Si kastaba ha noqotee, waxaa lagu tilmaamay laakiin in kanshada dhinaca diblomaasiyaddu ay haysato ay tahay mid weyn. Maxaa haddaba keenay in xal diblomaasiyad la raadiyo? Waxaa keenay saddex arrimood. Israa'iil waqti baa la siiyey, wayna ku guuldaraysatay inay hal yool, labadii yool oo weliba markii dambe afar yool bay ka dhigtay. Marka hore laba unbaa la isla ogaa, oo ahaa in ay gantaalaha ballistic missileska iyo xarumaha gantaalaha ee ballistic missileska ee Iiraan ay baabi'inayso, iyo in ay gebi ahaanba ay baabi'inayso awoodda nuclearka ee waddanka Iiraan oo iyaduna been noqotay. Labadaas arrimoodba horta way ku guuldaраysatay. Waxay markii dambe gadaalka ka dartay oo ay tidhi waddanka ayaan jahwareer gelinaya, dhowr sarkaale odayaasha doqoshiga markaan laayo waddanka waa jahwareer gelaya. Tiina waxba kama soo naasxadaan. Hadeertana yool kale ku darto, waxay tiri ayatulaha markaanu dillo baa waddanku isku daada doonaa. Tiina hadeerto markii xogihii kasta la akhriyey, si kasta loo rogay, waxba tari mayso xataa hadday dilaan. Taasna waxaa la ogaaday inaysan waxba taraynin. Kolka waxaa haddaba bilowday in la isweydiiyo dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay gantaalihii Israa'iil waa kusoo dhacayaan, meel Israa'iil oo bad qabtaana ma jirto. Sidaa daraaddeed arrinta xalka ee diblomaasiyaddu waa inay noqotaa mid aad iyo aad u xooggan, ayaa la yidhi. Donald Trump waxa uu sheegay in sidoo kale uu ogol yahay dhowr arrimood. Waxaa kaloo la sheegay in dhowrka arrimood uu ogol yahay ka mid ka tahay in Iiraan laga caagiyo hubka, haddii ay ogolaato in laga caagiyo oo hubka ay ka caaganaato nuclearka ah, in uu ogol yahay jeer dhaaf aad u xooggan iyo barnaamijyo waaweyn oo markaasi aad muhiim u ah oo ay ka mid ka tahay noqnoqoteynta laga qaado nuclear. Laakiin Iiraaniyiintu arrintaasi shaqool bay u arkaan, waxayna u arkaan hadday dabcaan oo ay arrintan uraniumka ay ogolaadaan halkaa lagu joogsamaayo, sababto ah waxay aaminsan yihiin halkaas inay tahay daaqadii laga soo galay, kadibna albaabka ayaa laga soo jabsanaya bay kuleeyihin, oo ah gantaalaha iyo warshadaha ballistic missileska iyo hypersoniga iyagana joojiya.
Taasina waa arrin aysan doonayn inay liqaan, sababtoo ah ayadoo hadeerto sababta hadeerta keentay wada hadalka, ilaa dagaal baa la qaaday. Dagaalkii hadday Israa'iil ku guuleysan lahayd, xarumaha nuclearka ay baabi'in oo cagta mari lahayd, ama ay ku guuleysan lahayd ay wax ka ajiib garey lahayd dagaalkii, ay wax ka gaari lahayd, waxaan oo dhan ma dhaceen. Dee waxaa loo lahaa Iiraan dee afka leerka harsada niman, laakiinse aan runtii public maxaa ii sheegay public, maxaa la yihahdaa, public residentials, public housing degan ayaa lahaysa. Waxaa isweydiin mudan oon rabaa hadda kahor waxaan malay inaan ka hadalay barnaamijyadeena, nimankan saraakiisha la laayay mataqaana meeshay deganaayeen? Dadkii la deganaayeen guryahan apartmentooyinka ay dadka dadweynuhu deganaayeen bay deganaayeen. Waxyaalaha Iiraan caanka ay ku tahay waxaa kamid ah wadanka musuqmaasuqa dhinaca dadka awoodda haysta, militariga iyo wadaadada awoodda haysta, musuqmaasuq ma yaqaanaan. Waa hal credit oo ay haystaan baa kamid ah, hal qof oo lacag lama jiro. Odayaashan militariga haysta iyo raggan sirdoonada haysta, waana waxyaala horta runtii dadka qaarkood ay yidhahdeen waa khalad. Waxay la degan yihiin dadka guryaha dhaadheer bay degan yihiin. Markaad fiiriso kulli si inanka soo duubay moji inaad aragteen shalay barnaamijka, laakiin annagu goormaan sii sheegnay inay dadku ay guryo dadweyne deganaayeen? Waxaan sheegay maalintii ay dhinteen baan sheegay. Si inanka darta guryihii dul tegey oo inta wariyaashoodii loo ogolaaday, balse nimanku waxay iskala noolaayeen ba dadka caadiga ah gurigii hebel. Marka dadka hadda guriga la degan baa xitaa basaasi karaa oo dhihi karaa odayga hadduu soo galay iyo hadduu sii baxay iyo dee hebel baa la deganahay iyo hebel baa halkan la degan iyo Ismaaciil Qaani baa halkan degan iyo ma ogta iyo Maxamed Baqaari halkuu degan yahay, saasoo kale iska ahayd. Waana hanaan ay u nool yihiin nimankani. Hanaanka u nool yihiin waxaa weeye dadku inaysan kala sarrayn oo aan nolosha lama kala sarreeyo. Oo runtii Ayatullah waa adiga arkay, maalin walba wuxuu qabtaa qurbaan miyaa la dhahaa, maalin walba qurbaan buu qabtaa, every single day gurigiisa shaah lagu karsadaa. Xagge lagu arkay nin wadanka cadow intaa leeg leh? Marka nimanku xoogaa waa run khuraafaad badan uu ku jiraa. Khuraafaadkaas wuxuu keenay inay dhahaan anagu ahlu wardi baan nahnay bay kuleeyihiin, waan xijaabanahay. Maba jirtaba. Tan kale, arrinta dhaqaalaha ma urursadaan, dhaqaalahoodu waa baytulmaal, sida baytulmaal waaye, because dowladdu waxay qaadatay nidaamka islaamiga ah, sida darteed dadka iskala nool yihiin. Taasaa marka Israa'iil ay ka dhigtay xigmad weyn iyo dadka inay lahaysay niman oo dadka iskala degan oo guryahaas dadka iskala nool. Kolka arrimaha noocaas oo kalea markay yimaadeen, waxaa dhacay in ay Israa'iil hadeerto oo saacadahana waqooyiga dhinaca magaalada way duqeynaysa, magaalada deegaanka le Rasht ayay duqeynaysa dhinaca warshadaha. Laakiin Iiraan iyaduna duqeyntii kale ayay bilowday, waxayna tiri waa tit for tat, yacni midi midi ku taag. Waxa Soomaaliga ereygaasaa la dhahaa, waa waxa qofku kugu sameeyo. Hadduu ku dhibaaxo dhibaax, hadduu ku qaniino qaniin, hadduu ku amaano amaan, hadduu yacni arrintaas ayaa ka socota. Waxayna u eg tahay in ay sii xumaa karto arrinta. Laakiinse Iiraan adeer haddii sidan haddaba lagu galo xabad joojin, oo xabad joojintu sidan lagu galo hadda as we speak, sida haddeerta marxaladdu ay tahay maanta oo jimco ah, siday marxaladdu tahay, haddii la yidhaahdo Iiraan ayaa iyo Israa'iil ayaa xabad joojin 20-ka bisha June, bisha lixaad, oo yani maanta ah galabnimadeedii ay sii dhammaanaysay, heshiis wada galay, ama caawa intaysan saacaddu isbedelin, Iiraan ayaa dagaalka wintay ama guulaysatay. Sababtoo ah Israa'iil ma aysan gaarin dee yoolashii weerarka ay qaatay iyo dagaalka ay gashay. Wax alaale waxay gashay ma jirto. Ta labaadna, Israa'iil waa la akhriyey. Israa'iil markii hore dad badan bay ka baqayeen, wadamo badan way ka cabsanayeen, laakiin haddeerta waa la akhriyey. Akhris aad u fiican baa lagu sameeyey. Awooddeedaa la yaqaanaa, waxay iska celin kartaa la yaqaanaa, difaaceedaa la ogaaday, inta ay dagaalami kartaa la ogaaday, la-aanta Maraykanka waxay qaban kartaa la ogaaday, la jirka Maraykanka waxay qabataa la arkay. Yacni waa wadan u eg in uu gebi ahaan si rasmiya loo ogaaday, loona bartay, loona fahmay, loogana hor yimid. Sidaa daraaddeed loogana hor iyo gadaal yimid, looga soo horka wareegay. Marka waxa ay u eg tahay arrinta noocan oo kale inay tahay arrin aada u xogan. Tan kale, Trump haddii sidan aad Madaxweyne Donald Trump haddii sidan ay ku dhacdo xabad joojin, Donald Trump isagaa guuleystay. Sababtan kuu sheegayaa, he could be a best political player on the planet buu noqon karaa. Sababtan kuu sheegaya, Iiraan lama dagaalamin, Israa'iil macnaha marka publicly dadka wuu u yar maaragtay wuu u jaan raaciyey, mafahmaysaa? Caalamkii dadkiisii shacabka haana wuu xushmeeyey. Haddii saasuu nabad ku dhamaato, dadkii codkiisa dee maaragtay voterskii, dadkii u vote gareeyey iyo dadkii lacagta siiyey iyo dadkiisi kaadiriintiisii iyo basekiisii iyo inner circlekiisii, dadkii yani khusuusidiisii, ayagana wuu xushmeeyey. Sidaa daraaddeed hadduu siduu marba habeenba ulahaa caawa soo hadlaya, maya waa ka walaacay, maya telefoonku dansaday, maya waa seexday, maya Oval Officeka ma iman, shir jireed ma qabanayo, maya meel kale ula hadlay, maya aqalka situation roomkaa la aaday, roomkaa lasoo intaasoo dhan hadduu yidhi, this is Waxa waaye ninkani wuxuu noqon doonaa, believe me, wuxuu noqon doonaa history, wuxuu noqon legacy, wuxuu ka tegi doonaa la yaab leh buu ka tegi doonaa. Wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu runta badnaa ee Maraykanka soo mara ayuu noqonaya. Wuxuuna noqon, in badan buu odhan jiray tremendous, in badan odhan jiray de markii ugu horreysay, in badan buu odhan jiray the history, markii horreysay odhan jiray taas ayaa history noqonaysa, sababto ah waxa weeye in uu qasay oo waalay oo uu fashiliyey, cid walbana uu tusay inaan cidna la-aantiisan waxba Israa'iil aysan sameyn karin, cid uusan Maraykanku taageerin aysan guulaysan karaynin ayuu ka dhigayaa. Kadibna wuxuu odhanayaa wadikaasa. Marka tanana waa ciyaar adduunka kusoo biirtay, waana qaabab markaas waxay keeni doontaa sida madaxweynaha Israa'iil oo sidaan wararkeena ku sheegnay warbaahinta ballaaran ee Horfadhi Media iyo barnaamijyadeena kale tooska ee dhacdooyinka aanu ku sheegnay in ay Israa'iil isdabarto, dabar nafsag baa ka dhacday marka ka dhacaysa, saasina u badanta tarbeelka wararka wacalaha barnaamijkeena ee beedamkii.